Ururka Saxafiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee magaciisa loo soo gaabiyay NUSOJ ayaa waxay soo dhaweeyeen magacaabista xeeraalyaha gaarka ah ee dilalka saxafiyiinta si loo sameeyo baaritaan buuxa oo ku aadan dilalka loo geysanayo wariyaasha ka howlgala Soomaaliya, si loo joojiyo ciqaab la-aanta dembiyada ka dhanka ah suxufiyiinta ee ka dhaca Soomaaliya. Ururka NUSOJ ayaa go-aan wanaagsan ku tilmaamay magacaabista xeeraalyaha u gaarka ah oogista iyo baarista dacwadaha dembiyada laga galay saxaafadda iyo weliba suxufiyiinta. Ururka NUSOJ ayaa bishii May sanadkan garsoorka Soomaaliya uga codsaday in si gaara loo baaro dilalka aan dhammaadka lahayn ee lala beegsanayo suxufiyiinta Soomaaliyeed iyo weliba in ay cadaalad helaan suxufiyiintii dalka lagu dilay muddadii burburka. Hadalka kasoo yeeray xeelaalyaha guud ee qaranka ayaa ah tallaabo muhiim ah oo loo qaaday dhanka saxda ah si loo soo afjaro aafada isla xisaabtan la-aanta dembiyada ka dhanka ah suxufiyiinta Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay in magacaabista ay waafaqsan tahay walaaceena iyo weliba shuruudaha ay naga rabto maxkamadda. Aad ayaan ugu faraxsannahay in aan ka qaadanay tallaabadan geesinimada leh dilalka saxafiyiinta, ayuu yidhi Cumar Faaruuq oo ah xogayaha guud ee ururka NUSOJ. Muddo 30 sano ah cadaalad dhab ah lama sameynin si loo qanciyo quluubta qoysaska saxafiyiinta la dilay oo muddo dheer lasoo darsay cadaalad darro. Ururka NUSOJ ayaa sheegay in nabad aan lagu gaari karin cadaalad la-aan, taasoo ah midda Soomaaliya ay ku kasbatay magaca xun ee ah waddanka ugu dhimashada badan suxufiyiinta 20kii sano ee lasoo dhaafay wadamada Afrika ee saxaraha ka hooseeya. La xisaabtan la-aan ayaa sii hurinaysa rabshadaha joogtada ah ee lagula kaco saxafiyiinta dhammaan gobolada dalka Soomaaliya. Waa muhiim in la ciqaabo qof kasta oo ka qayb qaata dembiyadan foosha xun. Waxaan ka codsanaynaa xeeraalyaha qaranka ee Soomaaliya in uu la yimaado kalsoonidii lagu aaminay, ayuu hadalkiisa sii raaciyay xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ, Cumar Faaruuq Cismaan. Ururka NUSOJ ayaa lahaa bilowgii ololaha cadaalad raadinta iyo weliba la dagaalanka ciqaab la-aanta, ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan ololahooda cadaalad raadinta iyo weliba in si deg dega loo bilaabo baarista dembiyada si cadaalad loogu sameeyo suxufiyiinta dhibanaha ah iyo weliba qoysaskooda. Maxkamadda Gobolka Banaadir oo ka jawaabaysay codsiga uga yimid ururka NUSOJ waxa ay 21kii May 2020 ee sanadkan markii ugu horreysay ay soo saartay amar maxkamadeed oo faraya xeelaaliyaha guud ee qaranka in uu si deg deg ah u bilaabo baaritaanada la xiriira dilalka saxafiyiinta si looga hortago ciqaab la-aanta iyo in maxkamad lasoo taago dembiilayaasha.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.